Lan tabliiqa may leerayha Bangladesh seedi. Markuu lanka tabliiq ahay jamaa jamaayada dad ziyaarada ay sii makasaasan tabliiq hooliyo. Markuu may baleerayha geeka may ha ziyaaradaana leerayha goob arday roogda macalin oo 2000 arday walbarahaya ha ziyaaradaana leeray. Lankuu siina Soomaaliya ku bahi 10 arday 20 ba ku noogsan yimad dhuuri ka haayaan. Lankun la sheegahay 2000 arday haya leeray. Markuu lankii maskantiis gala wayti kulama inaad aragda horto aamintoy galayan maylala seedi arday oo maylan seeday ha kullu shay akhlaaqdiyo toosan hal hal nooc labis an ka jara hordhaan balan shay in la ziyaaradahaya dadkii hal waayaan ilaa landuhu ardayda male macallin dadkii habooqdaan kooyan meeli khudbili jeedi ardayda walalan sheegay iyada walan fahansi lankun markuu meel fahmu waysan ilaa hadaba 2000 arday oo lan kolay haayo waa nasada an tarbiyaysan fahmu waysan. Markii xafladii dhamaatay lankii mayba suubeehin lankii macalinka hay ardayda waa goonaha la shoore walan tarjuma mere ardayda waa hayta oo tiro inta deerasa saasanka adbiyayteel. Maan waalidiinta, macallimiinta, mas'uuliyiinta, kulligii may buwakisin salaamay salaam islaamka. Salaamku bacda kulley bakal muddatan hadda liinkuweeri iyada sharafan keliya waa kay insha Allahu tacaala mabadiyow lama qodob gaaban iyo taabada fada insha Allahu tacaala. Qodob may khuseeya ardayda, qodob macallimiinta khuseeya. Ardayda may bafaday inaan dardaaramo sida Ilaahay subxaana wa tacaala aan dardaarami: wattaqu Allaha wayucallimukum Allah wallahu bikulli shayin caliim. Cilmigiisin barada haytaan dhammaantiis Ilaahay galantiisa ka jara in Alla obsiin ka dadaalan waalidiinta in yaalka mayba akhlaaqda mayba wanaagsan baran in Alla ka obsiin dardaaraman in yaalka maybu ahaa wanaag oo diinta la bara kubacd Ilaahay wal kasta cilmi kasta adduunyo aakhir Ilaahay sakhire to taasu ardaydan dardaarame Alla obsiin. Tan kale maybu ahaa macallimiinta ka buraarajiyey qisa aan kortiyaana ka dheegi lan tabliiqa may leerayha Bangladesh seedi. Markuu lanka tabliiq ahay jamaa jamaayada dad ziyaarada ay sii makasaasan tabliiq hooliyo. Markuu may baleerayha geeka may ha ziyaaradaana leerayha goob arday roogda macalin oo 2000 arday walbarahaya ha ziyaaradaana leeray. Lankuu siina Soomaaliya ku bahi 10 arday 20 ba ku noogsan yimad dhuuri ka haayaan. Lankun la sheegahay 2000 arday haya leeray. Markuu lankii maskantiis gala wayti kulama inaad aragda horto aamintoy galayan maylala seedi arday oo maylan seeday ha kullu shay akhlaaqdiyo toosan hal hal nooc labis an ka jara hordhaan balan shay in la ziyaaradahaya dadkii hal waayaan ilaa landuhu ardayda male macallin dadkii habooqdaan kooyan meeli khudbili jeedi ardayda walalan sheegay iyada walan fahansi lankun markuu meel fahmu waysan ilaa hadaba 2000 arday oo lan kolay haayo waa nasada an tarbiyaysan fahmu waysan. Markii xafladii dhamaatay lankii mayba suubeehin lankii macalinka hay ardayda waa goonaha la shoore walan tarjuma mere ardayda waa hayta oo tiro inta deerasa saasanka adbiyayteel una wadankeenu ku koyni arday walku noogsanyi is aflagaadiyaan is aayaan is diyaayaan is asweerayaan. Markuu sirtu ay sheegda fadawer lanki meerayhin isin horto meeray hob ardayda la siinshaana may suubiyaasan isil warsaday waan hob dugsi dhinshaana meeray rabbi asra ku bilaaweer hob iskool yana ABC mis batajaan ku bilaaweer un saasmu neer lanki arday hob dugsida lishaana may bare erayha meeliida goobtas wala la kahaay kalaamu rabbul caalamiin waay wali dhawanyi unugu wala la baradaha ini walaalashay eyi axaadiis rasuulka wali eyin. Markii ana diinta akhlaaqdan ku dhiso kubacda yaa diintiiba harafka in bilaaweer. Markuu milas meel ku fahmay ini maalinkaas shayba unugu kow juhdi geli unugu dalakiin kusheeni maybu waa akhlaaqdis iyonay yaal maybu waa beledkas ku eyi bunundhilas ku hay. Markuu unugu wiinaday anti rooro faday may dharay koy maalinkun jeeleri adiga ku bilaawna rabbi asarna ku bilaawna maskala batajanan ku bilaawna horta kowka asaasiga diintu ku dhisto wala nidaamka wal barashada eta iyo wala diinta eta marka aad fahansiido ku bacda ini wal barashada la bilaabo. Markaas ku baad may bahalaas aha arday akhlaaq ahaan wanaagsan, diig ahaan wanaagsan, Oo mayb waa Ilaahay markiin dornaado la kafaano kor, laakiin hobaada qobata isku fadhiyeysada ma caqabada la kulmaas banaanka bilan deerin adoo ka jarto bala kayfooriye ilaa adib wali macalinka ay adib mabarna macallimiinta in waalidiinta boos jo ka jara geeka maybu adma sheegin. Markun kulley insha Allahu tacaala mayba macallimiintaas dardaarlayo insha Allahu tacaala. Kulley arday inta koyti iyadan ka farxsana inaan qiibgaada xafladiyo iyada sharfiinkata insha Allahu tacaala. Kulley kelmaday eed masinka dheerayow dad badan oo dambi rajeeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.